Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa si kulul ugu jawaabay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo maalintii shalay ahayd warqad xafiiskiisa ka soo baxday ku sheegay inay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley isugu yimaadaan shir muhiima oo ka dhici doona hoolka shirarka dowladda hoose. Hase ahaatee, badhasaabka oo saaka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu gebi ahaanba shirkaasi joojiyey ay xildhibaanadu isugu imanayeen. Haddaba xildhibaanadan hadlay ayaa badhasaabka ku eedeeyey inuu dhinac ka yahay khilaafka u dhexeeya xildhibaanada iyo maayirka degmada Gabiley, waxayna xildhibaanadu sheegeen inay mooshin ka dhana maayirka magaalada Gabiley oo xilka kaga qaadayaan u gudbiyeen badhasaabka iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Horta badhasaabku marka hore isagaa shirka noogu yeedhay, shir khayra sharciya oona awooddiisa lahayn inuu suuqaayo yeedhay, isagoo awooddu ma laha badhasaabka. Sida uu dhigayo xeer lambar 23 qodobkiisa 47aad, badhasaabku isuguma kaayo yeedhi kara shir aan caadi ahayn. Hase yeeshee way dhacday inuu warqad khayra sharciya soo qoro noona yeedho. Tii markay soo baxday haddana wuxuu ka soo daba saaray inuu shir jaraa'id qabto oo uu yidhaha kalfadhigii waan baaj. Markii la waayey, markii macnaha laga baqay aqlabiyaddii golaha degaanku inay maayarka kalfadhigaa xilka kaga qaado, waa sababta shirka loo baajiyey. Waxa weeye in maayarka xilka lagaga qaado, maadaama aanu nahay aqlabiyaddii golaha degaanka oonu nahay intii xilka ka qaadaysay, iyo maayarkuna way isku khilaafeen shirkaas. Waana sababta keentay maanaad xilka iga qaadaysaa buu ku yidhi, waana sababta keentay inuu badhasaabkii dib u joojiyey shirkii.
Waxaana ku qornaa shir muhiima inuu noogu yeedhay holka dowladda hoose maantadana hadlan 8:30. Shir baan ku dhawaaqay 8:30, 8:30kiina TV ka joojinaya. Dee muu sheekho nagu soo dhibo waraaqii hadduu joojinayo, dee ma TV-ga markaan caawa ka daanu joojinaya. Waxaas waa iska afgobaadsi, koorabkii baa buuxsami waayey iyo shacabkii gobolkay ka baqeen inay ku mudaharaadaan, sidaa awgeed bay u joojiyeen. Ciidanay ku bedeleen halkii xildhibaanada u yeedheen, ciidan bay ku bedesheen saaka oo dowladdii hoose hadhayey. Laba howlood mooshinkayguna waa ku xildhibaanadu sharci u leeyihin, waanay geeyeen. Waxaan doonayaa in yar ummadda u iftiimiyo fadhi aan caadi ahayn. Qof kastoo u yeedha goluhu, hadduu maayar yahay, hadday xildhibaanadu dalbadaan iyo hadduu wasiirku u yeedhaba, waxa shardi ah warqadaa shar lagu yeedhayo inuu ku cad yahay sababta shirka loo qabtay oo ah ajandaha fadhigaa loo dalbaday inuu warqadda ku cad yahay.
Anigu uma aqoonsani, waxaan anigu aan u aqaanaa inuu afhayeenka maayirka yahay barastaaf gobolka Midig. Waa afhayeenkii maayirka, maayir Amiin Cumar Cabdi, oo annagu aan doornay. Mana garan karo xilliga uu golahayaga uu ku soo biiray, waayo su-aashan doonno inaanu weydiino maayirka, qofka noo jawaabaya waa isaga. Maanta waxaa hor yaalla mooshinkii aanu kaga qaadaynay maayarka xilka, waanu ka qaadaynaa, cidna uguma joojinayno, cid allaale cid aan ugu joojinayna ma jirto. Ta labaad, wasiirka arrimaha guduhu si aad iyo aad xishmad iyo qiimo u leh ayuu labadeeda dhinacba uula hadlay. Waxaanu yidhi shirkaas wuxuu maanta u qabsoomi waaye, dee golihii waa kuwa halka joogaa, golihii waa kuwa halka joogaa, meeshii waa ku faaruq. Waxaa joogaa 8 xildhibaan oo 3 maqnaayeen maanta iyo maayirkii, maayir ku-xigeenkii. Xildhibaanada waa halkaa joogaa. Xildhibaanada majoritigu waa kuwa maanta halkaa taagan ee bartaas waa daba taagan. Hoolkana waa loo furi doona, waana codan doonaa, mooshinkiina wuu hayaa wasaaradda arrimaha gudaha wankeena. Ama waxay noqon doontaa Amiin oo baras iyo barasa afhayeenkiisa, ama waxay noqon ama sharciga, labadaa mid ahaan bay noqon doontaa.
Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.